Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday kacdoon ballaaran oo ka dhana madaxweynaha haatan xukunka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse loo garan ogyahay Xasan Iimaan Laawe, iyo kooxdiisa horarka ah ee Damul Jadiid. Arrintan ayaa xiise weyn ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan marka loo eego isbeddelka weyn ee ku yimid taageeradii aragtida dadweynaha. Mucaaradkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqda kuwo rajo ka qaba soo noqoshadiisa, kadib markii ay dhaliilo xooggan u soo jeediyeen maamulka Xasan Iimaan Laawe. Kacdoonka cusub ayaa ka dhashay tallaabooyin uu qaaday maamulka Xasan Iimaan Laawe oo aanay bulshada ku qanacsaneen. Waxa ugu weyn ee dareenka dadweynaha kiciya ayaa ah sida loo maareeyey qaraxii ka dhacay Liido, kaasoo sababay khasaare ballaaran oo isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeedba. Shacabka ayaa ka filaya dowladda inay si degdeg ah uga jawaabto, iyadoo bixinaysa gargaar iyo taageero muuqda oo loo fidinaya dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxa. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in shirkad warbaahineed oo ka mid ah taageerada Damul Jadiid ay bilaabeen olole dhaqaale ururin ah oo ay kaga gol leeyihiin in lagu caawiyo dhibanayaasha qaraxa. Tani ayaa waxa ay noqotay mid dad badan ee caragelisay, maadaama ay u arkeen in dowladda ay ku guuldaraysatay mas'uuliyaddeedii ahayd inay ka jawaabto masiibada dhacday. Waxaa si gaara loogu dhaleeceeyey in lacag ururinta ay u muuqato mid loo adeegsanaya sidii loogu faa'iidaysan lahaa xaaladda taagan. Waxaa kaloo arrinta la yaabka leh ah in dadkii hore u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo ay bilaabeen hadda inay muujiyaan rabitaankooda ku aadan soo laabashadiisa. Dadkan ayaa aaminsan in maamulkii Farmaajo uu ahaa mid wax badan ka qabtay amniga iyo ilaalinta danaha shacabka, inkastoo ay jireen, bay yidhaahdeen, dhaliilo ka dhan aha qaabkii ula dhaqmay mucaaradka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Baraha bulshada sida Twitter, Facebook iyo TikTok ayaa noqday goobaha ugu waaweyn ee lagu faafiyo dareenka dadka. Hashtagyo kala duwan ayaa si ballaaran loogu isticmaalaya in lagu muujiyo taageerada Farmaajo iyo in lagu dhaleeceeyo siyaasadda Damul Jadiid iyo Xasan Iimaan Laawe. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si firfircoon uga dooday sababaha ay u arkaan in dowladda Xasan Iimaan Laawe ay ku guuldaraysatay wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqda ee amniga iyo adeegyada bulshada. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa si kala duwan uga hadlay kacdoonka socda. Qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in kacdoonkan uu yahay mid ku salaysan dareen shacab oo xaqiiqo ah. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid si weyn isu beddeshay, iyadoo ay soo baxayaan su'aalo ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Xasan Iimaan Laawe iyo saameynta ay tani ku yeelan karto doorashooyinka soo socda. Kacdoonka ka socda baraha bulshada ayaa muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay cabashada dadweynaha ee ku aadan qaabka ay dowladda hadda jirto u maaraysa xaaladaha degdega ah iyo weliba baahiyaha bulshada. Waxaa sidoo kale daaha laga rogay isbeddel ku yimid taageerada siyaasadeed ee bulshada u haysa hoggaanka dalka. Mustaqbalka dhow ee siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan la saadaalin karin, iyadoo ay suurtagal tahay inay dhacaan isbeddelo kalo siyaasadeed oo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya aragtida ah in mucaaradka iyo muxaafidka qaar ka mid ah ay isku raaceen in madaxweyne Farmaajo oo ah hogaamiye loo darsaday intii uu xukunka hayay, halka madaxweynaha haatan Xasan Iimaan Laawe iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay ku guuldaraysteen inay sii wadaan horumarkaasi. Arrintani ayaa salka ku haysa kacdoonka cusub ee ka dhex bilowday bulshada Soomaaliyeed, kaas oo looga soo horjeeda maamulka hadda jira ee Damul Jadiid ee Xasan Iimaan Laawe. Intii uu madaxweyne Farmaajo xukunka hayay sanadihii u dhexeeyey 2017 ilaa 2022-kii, waxaa jiray waxqabadyo iyo horumar ay dadka qaar ku ammaaneen, sida dadaalada amniga, dhismaha hay'adaha dowliga iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Inkastoo ay jireen dhaliilo iska yar oo daciif ah, waxaa haatan muuqatay in qaar ka mid ah mucaaradkii hore iyo muxaafidka hadda jira ay ka midaysan yihiin aragtida ah in waxqabadka Farmaajo uu ka wanaagsanaa kan Xasan Iimaan Laawe. Tani ayaa waxa ay salka ku haysaa dareenka ah in maamulka hadda jira uu ku fashilmo wax ka qabashada amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Intii uu Xasan Iimaan Laawe xukunka qabtay ayaa waxaa dhacay weerar argagixiso oo saameyn ku yeeshay amniga dalka. Qaraxii Liido ayaa tusaale wanaagsan u ah sida dowladda aanay ugu guulaysan inay si degdeg ah uga jawaabtay dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Waxaa jira dhaliilo xooggan oo loo jeediyey maamulka Damul Jadiid ee uu hogaamiyey Xasan Iimaan Laawe ee ku aadan qaabka ay u maareeyeen dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Waxaa la sheegay in dhaqaalaha dalku uu yahay mid ka sii daraya, halka adeegyada caafimaad iyo waxbarashada aanay ku filneen baahida shacabka. Baraha bulshada ayaa noqday goob ay shacabka Soomaaliyeed ku muujiyaan caradooda iyo ra'yigooda. Waxaa muuqatay in dadka isticmaala baraha bulshada ay si isku mid ah u dhaleecaynayaan siyaasadaha maamulka hadda jira ee Damul Jadiid, iyagoo ku baaqaya in wax laga bedelo hoggaanka dalka. Mucaaradka ayaa ku biiray dooda ku saabsan qaab dhismeedka siyaasadeed ee dalka, iyagoo soo jeedinaya in wax laga qabto arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Waxay sidoo kale taageereen fikradda ah in Farmaajo uu ah hogaamiye loo darsaday, waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado dood furan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha muxaafidka ayaa sidoo kale ka soo horjeestay qaabka ay wax u wadaan kooxda Damul Jadiid, iyagoo muujinaya taageero ku aadan Farmaajo. Waxa ayna aaminsan yihiin in hoggaanka dalku u baahan yahay isbeddel si loo xoojiyo kalsoonida dadweynaha. Dhacdoonka ka socda baraha bulshada iyo aragtida isku midka ah ee mucaaradka iyo muxaafidka ah ayaa muujinaya sida ay muhiim u tahay in wax laga beddelo qaabka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa cad in bulshada ay u baahan tahay hoggaan awood u leh inuu wax ka qabto dhibaatooyinka jira, isla markaana sii wado horumarkii la gaaray muddadii uu Farmaajo xukunka hayay. Mustaqbalka siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid u baahan isbeddel iyo wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.